Xilli roobaad kasta waxaa dhacda in qaybo ka mid ah dalkan Itoobiya ay shacabka ka soo gaarto waxyeelo kala duwan daadadka soo rogmada. Komishinka Maaraynta Musiibooyinka Itoobiya, waaxda u diyaargarowga musiibooyinka, ayaa la sheegay in iyadoo kaashanayso qaybaha kala duwan ee ay qusayso ay qabatay howlo wax looga qabanayo ama lagu yaraynayo waxyeelada ay geysan karaan daadadka soo rogmada xilli roobaadyada.
ፈጥኖ የመድረስ ሁኔታ፣ አደጋን ከመቆጣጠር አንጻር ፈጥኖ የመድረስ ሁኔታን በምናይበት ጊዜ መንገዶቻችን ሰውና መኪናው አንድ ላይ በሚጓዝበት ጊዜ
Si loo xadido dhibaatooyinka markaan ka eegno dhaqsa u gaarista dadka iyo baabuurta marka ay wada marayaan waddada, waxaa nagu adkaata inaan si deg deg ah u gaarno meesha ay wax ka dhaceen. Bulshada waa inay is ilaalisaa oo ay taxadirtaa. Waa inay furaan biyomareennada iyo buundooyinka hoostooda. Haddii aan sidaas laysku difaaci karinna, waa in laga fogaadaa meelaha biyomareennada ee ay ka soo gaari karta dhibaatada fatahaadda biyaha. Weliba xalka magaalada Addis Ababa waxa uu ku jiraa horumarinta magaalada oo keliya.
አሁን ክረምት ነው። በተለይ ደግሞ ነሐሴ ሲሆን በጣም ከፍተኛ ዝናብ የሚጠበቅበት ነው።
Hadda waxaa lagu jiraa xilli roobaad, gaar ahaan marka lagu jiro bisha Nahaase, waa xilliga roobka ugu badan uu da'o. Saadaasha hawada Itoobiyana sidaas ayay sheegtay. Waxaa dhici karta in waxyeellada ay badato, taasoo keeni karta daadad badan. Sidoo kale waxay keeni kartaa simbiriiraxa dhuleed. Sidaa darteed waa in laga digtoonaadaa. Kaalinta ugu muhiimsan waxaa yeelanaya shacabka oo loo baahan yahay inuu xogta la wadaago laamaha dowladda ee ay qusayso, maadaama xogta oo si deg deg ah loo gaarsiiya cidda ay qusaysa ay ka mid tahay ka hortegidda musiibada. Ugu dambayntii, waxaa la sheegay mashaariico muhiim ah oo ay dowladda u qabatay sidii looga hortegi lahaa daadadka soo rogmada xilliyada roobabka, kuwaasoo geysta waxyeello ba'an.